Hadal oo Hel waxa uu ahaa barnaamij taxanas oo ahaa bisheenu ka soo gudubnay, islamarkaana mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group ay ugu talagaleen kumanaanka macmiil ee ku xidhan adeegooda in dib dhaqaale ay ugu celiyaan. Cawaysikana waxa waa mid ka qarsoomay barxadda weyn ee hore dhismaha dheer ee Dahabshiil Bank ee ka dhex binaysan faras magaalaha Hargeysa, waxaana goobjoog ku ahaa mas-uuliyiin ka socday shirkadda Dahabshiil Group waxyada kala duwan oo ay weliyaan boqolaal ka mid ah macmiisha sida gaarka ugu xidhan adeegyada kala duwan ee ay bixiyaan shirkadda Dahabshiil Group. Waxaana uu gooreyn goobtaasi ka hadlay Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa suuqeynta shirkadda Somtel, iyo sidoo kale Maxamed Roble oo ah mas-uulka shirkaddan u qaabilsan dhanka ganacsiga. Waxaanay ereyo kooban ku cabireen ahmiyadda gaar ahaaneed ay ka leeyihiin daafurka barnaamijyo noocan oo kale ah oo lagu dhiirigelinayo macmiisha inta badan ku xidhan adeega ay bixisa shirkaddu.
Caawa aynu isugu nimi waa barnaamijkii shirkaddu ay ugu magac dartay Hadal oo Hel, Hadal oo Hel 30 milyan iyo afar gaari. Sidaynu barnaamijka waxaana uu soo socday si taxanaa u soo socday muddo bil ah, waxaana 30kii milyan ku guulaystay 30 macmiil oo kala duwan, iyadoo aad tifiyada ka daawateen shirkaddu inay 30kaa milyan ay bixisay oo macaamiil kala duwan ay siisay oo deegaamo kala duwan iyo meelo kala duwan oo Somalilandaba macaamiishii shirkadda ay ku nooleed ay ku abaalmarisay kuna celisay. Caawa waxaynu halkan kusoo khatimi doonaa qaybtii hore ee ahayd Hadal oo Hel 30 milyan iyo afar gaadhi. Sida aad arkaysaan, hortiina waxaa yaalla afartii gaadhi ee shirkadda Somtel ay ugu tala gashay macaamiisheeda inay ku celiso, iyadoo oo uga dhigaysa mahadnaq amba abaalmarin macaamiisha wanaagsan ee shirkadda Somtel iyo guud ahaanba Dahabshiil Group ku xidhan. Afartaa baabuur caawa waxaynu guddoonsiin doonaa macaamiishii ku guulaysatay. Hal gaadhi waxaa laga guulaystay gobolka Sanaag oo gobolka ugu fog baan u malaynaya Somaliland. Waxaa laga guulaystay gobolka Maroodi. Gaariga saddexaadna waxaa laga guulaystay Laascaanood amba gobolka Sool. Gaariga afraadna waxaa laga guulaystay Awdal amba. Waxaan runtii aad iyo aad halkan uga hambalyaynaynaa macaamiishii ku guulaysatay baabuurtaas.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka isaga dambeeyey islamarkaana goobta ka hadlay Iimaan oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta shirkadda Somtel u qaabilsan gobollada dalka, islamarkaana ka soo kici timay gobolka Sanaag oo wakiil uga yahay shirkadda, iyo sidoo kale Injineer Xasan Sheekh oo ka mid ah injineerada farsameeya adeega kala duwan ee shirkaddu u baahiso dadka ku xidhan adeegeeda. Cawiil Saalax Cabdi waa mas-uulka shirkadda Dahabshiil Group u qaabilsan dhanka suuqeynta. Dhankiisa waxa uu ereyo kooban ku cabiray ahmiyadda guud ee ay ka leedahay shirkadda Dahabshiil qabashada barnaamijyo noocan oo kale ah.
Shirkadaha kale ka maagaan adeegyada ugu cusub ee caalamka laga isticmaalo si dadka loogu faa'iideeyo, waayo waxaa ka mid ah dadka runtii aadka ugu xidhan dhallinyarada soo koraysa oo ha u bixi madaxdii berito dalkan hogaamin lahayd. Qiimo gaaraanu siinaa dhallinyarada cuslaatay, anigu ugu weynay inoogu yarayna laftooda kama reebno, way ku jiraan. Marka barnaamijyadan runtii waxay ka duulayaan baahiyaha bulshada.
Dhankooda wax iyaguna ereye isugu jira sugaan, maad, qosol iyo sidoo kale jilid ku cabiray goobta ay ganacsiga dalka kaga jiraan waxyaha kala duwan ee Dahabshiil Bank qaar ka tirsan abwaanada iyo sidoo kale fanaaniinta dalka.
Garaadka wanaagsan iyo caqliga garashawda waa gasiin dhacaad cuntiya gajada dhergowda waa intaan laba guurin iyo gaadiga saanbawsaye Somtel gaadhi kara wataa guulaysatee, haddii kale waxaan lahaa.
Waxaana isla cawaysinkani goobta lagu soo bandhigay afartii ka midka ah macmiishii ku guulaystay gawaadhidii lasoo bandhigay bisheenu ka soo gudubnay ee barnaamijkii Hadal oo Hel 30 milyan iyo sidoo kale afar gaadhi, iyadoona si rasmiya loogu wareejiyey furayaashii gawaadhidii raaxada ee ay ku guulaysteen. Guulaystayaasha oo ahaa kuwo ka soo kala kicitimay gobolada Awdal, Sanaag iyo sidoo kale gobolkan Maroodijeex ayaa dareen kooban ku cabiray farxadda ay goobta kala dhaqaaqayaan iyo waxay hore uga aaminsanayeen shirkadda. Keliya ma ahay munaasabaddu mid koobsatay gunaanadka barnaamijkii hore ee Hadal oo Hel 30 milyan iyo sidoo kale afar gaari, balse dhankeeda waxaa dhinac socotay daafurka barnaamij dhiggiisa noqon doona oo labada bilood ee soo socda dadweynuhu ay ku kasban doonaan mar kale 60 milyan oo shilinka Somaliland ah iyo 18 qalab guri oo la guddoonsiin doono dadka ka soo dhex mudha bakhtiyaa nasiib kale ay shirkaddu u qabanayso macmiisheeda ku xidhan adeegeeda. Waa markii ugu horreysay ee barnaamij dhaqaale intaa laga ku baxayo lagu soo bandhigo gudaha Hargeysa, islamarkaana ay soo bandhigaan shirkadaha ganacsi ee ka jira dalka. Gaar ahaana barnaamijkan dambe ee goglidda guryuhu waxa uu qayb lixaad leh ka qaadan doonaa dhisidda guryo tiro badan oo ay dhalintu ka maagaysay dhaqaalaha ku baxaysa. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.